Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashin Kheyrta Faafaale iyo markaleetoole. Insha Allah maanta waxaa noo sidaa, haddii Ilaahay yiraahdo, sida kheyrta u samaysato sauce-ka oo maxay tahay spinach-iga ah, suugo spinach laga sameeyey iyo khudrada kale caadiga ah iyo digaaga shafkiisa, kaasoo yacni kusoo baxay sidan hadda aad arki doontaan haddii Ilaahay yiraahdo. Waa kanaa, sidaan uu kusoo baxay isagoo maasha Allah qurux badan, caafimaad ah, kaal iska arag, wax la shiishiilo iyo wax waxaysan aysan midna ku jirin, natural ah, calooshana aada ugu fiican, weliba xilliga hadda la joogo. Yacni taasoo igu dhalisay inaan suugadii la nacay xaafadda darteed, maadaama lagu jiro waqti kala bedel. Haddaba seen ku sameynay? Marka waxaan ku sameeyey waa kanaa sidaanayto. Waxaan soo qaatay tuun, kamsar, basal, barbarooni, yaanyo miro miro, karooto, broccoli, digir cagaarta, macsada, digaaga shafku ah oo jarjaran, saliid iyo qaada cusba ah, insha Allah saa ujeediin haddaana kala ilaawin, iyo spinach-kii oo fundamental-ka ahayo isagoo hawsha ku socotayba. Intaas oo shay markaan soo diyaarsaday, waxaan sameeyey inaan maxay heetoole aan hal mar aan inta badeelaha dabka saaro, insha Allah aan badeelaha saliidda ku shubo. Saa ujeedaanba, saliidaan badnayn oo yacni salaqoysmale ah, wax yariis ah aan ku shubaya haddii Ilaah yiraahdo. Kadib markaan ku shubano, waxaan sameyn doonaa asagoo saliidaas waxna kuleel iyo shaga aanan la sugin yaa waxaan sameyn doonaa inaan shab ku siiyo kulli, yacni cusbadii maahane markaas inta kale. Yacni inta kale maxay ahaydna? Waa digaagii oo jarjaran oo hadda fariis kasoo bixiyay, xataa intaa ka dhaaliya xataa ma sugin xataa, because waqti umeynin. Tuuntii, basashii, barbaroonigii, karootadii, digir dhamcasadii, digirtii iyo yaruuraca ahayd, maxay ahayd, spinach-kii, kulli barbar waxaa dhan, yani intii ani aan hayay shabaan ku siiyey, ilaa ma cusbadii maahane aan inta aan ka reebay. Intaas markaan sameeyo, xoogaa yani saliidda kuwada laaqlaaqo, inkastoo weli hilibka aada baraf iiga yahay uusan aada iigu dhalaalin, degdeg darteedna aanaba ka gaarinba inaan hadda kadib dhalaaliyo iyo waqti aan biyo kale dhex dhigo. Waxaan sameynayaa daboolkan dhakab u siin doonaa insha Allah, waana dabgaagana u gaabinaya, asaa isla marka kala daadanayo, dhowr qeyb kala daadanayo oo noqon doona haddii Ilaahay yiraahdo. Waa kanaa. Marka ani maxaa igu dhalisay maanta suugadan inaan sameeyo oo maanta suugadan wax lagu cuno? Suugadan waxaa igu dhalisay xaafadda qof waqti xilli isbedelkii qof walba hergab uu qabaa, anaga naga mid ah. Marka yaanyaa la nacay qarasteedii iyo yaanyadii guduudneed. Marka wax yacni oo fudeyd ahoo calooshana bixinaya, baastada lagu cuni karo, bariis lagu cuni karo, muufo lagu cuni karo, rooti lagu cuni karo, wax walba lagu cuni karo. Haddana waa kusoo noqday, waa kanaa hadeertaan. Marka waa kala furfuraya. Marka digaagii oo igu jiray, maxay yani aan fariis kasoo bixiyey, suqaarka digaaga ahay, waa kala furfuraya, isaga dhan waa walaaqaya. Inta aan walaaqayo marka, yacni haddaan sheekadeydii sii wato, qof walba oo nagamidii maanta waxaa haya dacar, sababta lama yaqaano. Marka ma arki karnaba suugo iyo waxaas iyo marka waxaa rabnaa iyo yacni hilibka xataa waa naga horyimid iyo waxaas. Waxaa la rabaa marka yacni in suugadanayto qof wuxuu rabo ku cuno, kii canjeer rabo, kii rooti rabo, kii sabaayad ku cunaaya, kii haddii rabo soor ku cuno, kii ku cunaaya baasto. Inkastoo maanta aad iyo aad aniga muhiimadda igu weyn ay tahay inaan baasta ku sameeyo oo baasta aan suugo uga dhigi doono haddii Ilaah yiraahdo. Marka cusbadii hadda ku daraya, saa ujeediin. Haddana insha Allah marka cusbada ku daro, koob biyo ahaan ku daraya weliba, yacni koob biyo wax miis inaan ku daraan umalaynaya, yani aan jeclaanaya haddii Ilaah yiraahdo. Sababtan ay tahay yacni inaan xoogaa karinta si uu u hubsado inay bislaatay. Karinta maxaan ku ogaanayaa inay karsantay? Broccoliga iyo karin ma doonaan iyo digaaga iyo spinach-ka iyo, laakiin karootadaan ku ogaanaya. Marka karootadaasi yacni aan arko inay bisishahay, ay baaba-ayso, markaas waa bisilyahay digsigayga, yacni cuntadayda. Hadda waa daboolaya, haddana waa isaga tegaya insha Allah. Waxaan ka maqnaanaya 15 daqiiqo, 16 daqiiqo meelahaasito. Kadib haddana kusoo noqonaya. Waa kanaa allora. Markaan maxaan ka bilaabaya? Markaan inaan ka bilaabo waaye, horta wuu qalaysmay, inaan ka bilaabo waaye karootadii. Haddii karootadaasi ay bisishahay, inta ka dambeysaana waa bisishahay. Marka karootada meeshaan ugu adag, wax adagba karootada ka jirta insha Allah. Horta sugaan fiirsha karootada. Waa kaasaa karootada ujeedaa, malilixilada baaba way baaba'aysaa, jag diyaar waaye. Marka ha ku daayay wareerku. Hadda waxaa waayno baaquli gadi waayno, jag waa kana, waa soo gadiba. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala saana siiyey, isagaana mahadda iska leh. Ilah intaan haysana siiyey, anagana noo saa-id rabbi raxmaano, hanaga nusqaaminin. Waa kaasaa, waxaa doontaa ku cuni kartaa, laakiin anaga maanta waxaa lagu cunay baaste spaghetti. Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.